Wani anu Burcaana ka guursadeenba, hadalkoo cad ya.
Sabab?
Hadday dibad joogto, hadday dal joogto.
Adu keebaad jeclaan lahayd calafkaagu markuu halkaa iska erajo? Keebaad jeclaan lahayd?
Kee ku furaa? Ma furaa, ma furaa.
Xidhiidh jacayl ma leedahay?
Teebaan cunaa. Barnaamijkeenii Sheeg Sheeko ama Shigni, labada macmiile maanta ii joogaana waa Qays Qaysar.
Hadalkan aad qurxinayso horta inta iska dayso, ku bilow xabad jabisa horta, bal ku bilow barnaamijka.
Nin horta iminka waxaan ka naxaybaa halkan waxaa yaalla mayd shig qaji, ma garanaysaa? Jabiistu waa sahalaba iyo ma garanaysaa waxyaabahan.
Bal horta xabad jabisa ku bilow iminka barnaamijka.
Kaa dhexe weliba.
Ah, kaa dhexe waa caadi, ma xuma, anaa dhadhamiyey.
Kan timirta waa eg.
Maya, ka dhexe, kaa koonaha, maya, ka koonaha kaana xabad ka dhadhami.
Waa timiro marka dambe cunayaa ii baahi yaala, maxay ii qabanayaan iyo
Waay. Su-aashan ku weydiinaya waxa weye, Cabdikariim, intii aad podcast ka sameynaysa iminka, fiidiyoyada aad baa loo soo jarjaraa, TikTokaa la keenaa. Haddii aad qeybta commentiyada sii gashana, dadka aad wareysanayso, dadku waxay idhahdaan aad buma focus garayaan hablahoo dhan, waxay dhahdaan alla inaan ka wareeyaha, alla inaan ka wareeyaha sidee bay kuu saamaysay? Yacni hablihii hore aa wada sheekeysan jirteen iyo dadkii miyaad iminka iskala weynaatay oo miyaad yara kibirtay marka commentiyada aragtay? Say kuu saamaysay adiga?
Gerard Smith ma noqotay Gerard Smith?
Maxay ma noqotay?
Gerard Smith.
Gerard Smith. Waxaa la yidhi Liverpool ayaa waa ka Gerard dee haysan jiray ee dee kabtanka ahaa ee dee ilaa yaraan ilaa weynaan uu joogi jiray. Markii uu kabtanimada wareejiyey ayuu wuxuu ku wareejiyey nin Henderson la dhahdo oo dhexda ka ciyaara.
Gerard Smith baa loo bixiyey.
Kadibna markii uu kabtankii xidhay uu garoomada galay ayuu istirsiyey Gerard khaamihii samee. Soomaalida markaa waxay bixiyeen Gerard Smith. Markaa ma laga yaaba adigu inay Gerard Smith aad noqotay?
Niyo may, niyo horta markaad waxaan bilaabaysid, waxaan mediahan in badan baa horta kusoo dhex jiray, aan kamarta dabadeeda iyo meelahan kale iyo ma garanaysaa ahaado, laakiin waan ka dhergsanaa. Qaysba waan garanayaa, 2019-kii isagoon YouTube lahayn buu dalka inagu yimi, ma garanaysaa? Weliba berigaa waan xasuustaayo, corona bilaamayo, intuu dabaq buu haayo VC isagoo soo cusboonaysiin buu dalka iska soo galay, waa loo beriyey, ma garanaysaa?
Isaa dirqi baan ku helay berigaan ku laabanayay.
Horta dirqi baad ku haysataa. Marka waxaan waan ka dhergsanaa before iyo after to dad badan, tusaalayaal badan baan haystay. Nin su-aasha kale aad weydiisad igu tiri commentiga, horta fuleexantii ma moogana.
Waar.
Dadkan waxaan soo dhigaa waxa u badan eegaa waa commenti. Iminka Qaysow waxa u badan aad eegtaa waa commenti weeye, ma garanaysaa? Iyo waan arkaa horta dadkaasi sharaf bay mudan yihiin, aad bay mahadsan yihiin, si wanaagsan baa horta mediaha laigu soo dhaweeyey. Maan filinaysan laigu soo dhaweynay, waxaan islaa dee war waxaan xanuunkaa muxuu ahaa baa la odhanaya, laakiin iyo waxaan arkay in taageerayaashu aad xagga positiveka, ma garanaysaa, Ay u badan yihiin.
ay u badan yihiin.
Niyo noloshaydina waxba iskama bedelin. Alxamdulilah.
Jacayladaadii iyo arrimahaagu waa sidoodii.
Ya.
Xidhiidh jacayl ma leedahay?
Teebaan cunaa. Teebaan cunaa.
Tagoolaha cun, tagoolaha.
Tan marka rabo niga cunee.
Waaye labadan kale isku darso, qajigana yara qadhiidho.
Tan iyo tan.
Hablaha Soomaaliyeed ninkaa wax idinkaa ugu wacan luqajiga iyo waxaasoo kuleyl oo cuno inaad ka sheegtay saax.
Ni wallahi waa Rabadaan, berrina waa la soomaya, ma garanaysaa? Inaan anigu suuliga heshiis noqonaan ka baqaya. Dadka waxaan ay kulaylka spiciga hadday cunaan, maaragtay, suuligaan ka bixin.
Tiri.
Ma garanaysaa? Waa laba de wanigaas ku laabay.
Sheekeyn doontaa.
Wanigaas ku laabay dee. Su-aashaas iga dhidiisay magaceela wallahi, laakiin Qaysow wayna barsaska dambe Ilaahay waa kan sheegaa.
Muxuu ahaa ereygii ugu xumaa ama kugu naxdinta badnaa ee qof aad jeceshahay ku idhaahda?
Qof aan anigu jecelahay miya? Dee yani ma asxaabu, family, ciidan jecelahay.
Your love, your love. Adiga jacaylkaaga.
House.
Houseka yani kugu xumaa.
Qof aad jeclayd oo adigu dee kulli laga yaaba inaad mar jacayl dhaba kusoo maray.
Haye.
Ereygii kugu naxdinta badnaa ee tiri qofkaasi muu kaa daayo ama meel ku go'dayba muxuu ahaa?
Heblaayo maxaa isku tihin? Ya halkaa u dhaaf maayo sheekada. Ya. Oka.
Cabdikariim, Xamdahil hableed meel baad ka wada shaqaysaan.
Si fiican.
Labadiinuba waxa weeye dhakhaatiir baa tihiin.
Ha.
Bodcastyadana waa isla timaadaan.
Hay.
Xidhiidh noocya baa idinka dhexeeya adigiyo Xamda?
Niyo, anigu maanta waxaan u malaynayaa, Qaysow, reer Commentland baad dhiiqa u raadinaysaa, ma garanaysaa? Rag baad wax u karanaysaa, ma garanaysaa? Horta Xamda aad baan u salaamayaa. Xamda Cabdirasaaq waa inan walaashaya, waa inan aan wada shaqayno, dhakhtarkana ka wada shaqayno, podcastkana dhowr jeer ku casuumay, ardahana marka si kale loo eego aada noola shaqaysaa. Niyo, horta waxaa jirta, waxaad ahayd ninkii lagu xamin jiray afar xaasle ama xiisoole, ma garanaysaa? Iyaduna waxay tiri ninkayga waxaan u ogolahay afar nin, aadna waad isku raaraacdeen. Ma la odhan karaaba xidhiidhka idinka ka dhexeeyaaba kayga ka dhow, waayo maadaama aad isku ideology aaminsan tihiin?
Aniga waa inan walaashaya.
Ninka walaal ku marataysaa.
Waxa weeyaan- Aniga waa inan walaashaya, sharaf iyo karaama iga mudan tahay. Waxa weeye walaaltinimo waxaan ahay nagama dhexeeyaan, laakiin waa isku badantiina. Waxa weye maadaama aad meel ka wada shaqaysaan, dhowr jeerna intaad u yeedhay aad jacaylka ka wareysatay, ma la odhan karaa su-aalaha adiga kaa dhex kooxayay baad barnaamij uga dhigaysa?
Dhegeyso.
Ku dhegeysanay.
Su-aalo waan weydiiyey jacaylka ku saabsan, laakiin waxaa ka muhiimsanaa yani waxaad doonaysay bay kuu fududaysay. Iminka Xamdi waxay tiri ninkayga waan ogolay inuu saddex dumar ay la guursado, adna waxaad tiri waan ogolahay inaan afar dumar Waad ka noqotay?
Anu waan ka noqday. Aa, afar dumara ma rabo imika. Markaa iga xaalad ayaa adduunyadu say u socotay iyo sixir bararka lagu jiro.
Ilaahay baa iga yeedhsay san moodaya maan idhahdee
Haa, waa ka noqday.
Niyo Xamdi halkan baan ka salaamayna, wixii naga dhexeyn anaga naga dhexeeyaan, ma garanaysaa? Wanigaa kuu sheegay.
Social mediaha ka hor waxaad ahayd doctor, social mediaha oo imika ku jirtana waxaad tahay doctor. Noloshaadii maxaa iska bedelay? Waxyaabaha ku aad la yaabtad aragtay muxuu ahaa?
Niyow, waxyaabaha igu badan aan arkay waxaa ka mid ah dadka qaar ninkan xaggan ku arkay ya, ma garanaysaa? Yani magacaagii ma wuxuu ka yar fikirayaa. Iminka maalin nin waxaa dhacday caawan dareemayay inuu meelaha mediaha iga arkay, deetna shir baan iskugu nimiyo, deetna si wacan buu ii salaamo, deetna ninkan hebel baa, ninkan hebel nin wuxuu ku leeyahay ha waan is aragnay. Anigu waan ogay inaanan weligay is arkin, ma garanaysaa? Laakiin waan dareensanay inuu miidiyahay meelaha iga arkay. Niyow, waxa ugu badan ee la weydiiya waxa weeye iwad sheekada soo kan, iwad sheekada, ma garanaysaa? Kelmadaas horta aan isla iminkaad brand ka dhigtidba, ma garanaysaa?
Iwad sheekada.
Shirkad dhar baan way dheertay, iwad sheekada, ma garanaysaa? Branch baan inooga dhigayaa business mustaqbalka, kelmadda ay la kala kiciya oka.
Waay, Cabdikarinow.
Hee, walaalo.
Hablaha qurbaha jooga iyo hablaha qolqol joogta, kee weeye dookhaagu? Maxaad se ku dooranaysaa?
Niyo, horta iminka beryahan dambe aada waxaa usoo batay guurkii qurba joogta, ma garanaysaa?
Usoo batay mise kugu soo batay?
May, aada buu soo batay.
Waay.
Anigoo keliya maaha, asxaabteennii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel haddaan islaa u tiri dee ma soo koobi karo.
Waay.
Niyo, markaa waxaan fahmi waayey sababta hablihii qurba joogta ahaa wiilashii dalka joogay ay aada u guursanayaan, hablihii dalka joogayna wiilashii qurba joogta ahaa ay aada u guursanayaan. Laakiin niyow, anu waxaan aaminsanahay calafka waxaa la dhaho, hadday dibad joogto, hadday dal joogto.
Adu keebaad jeclaan lahayd calafkaagu markuu halkaa iska erijo? Keebaad jeclaan lahayd?
Kee ku furaa? Kan ma furaa, ma furaa ya, kan ma furaa.
Ah.
Keebaa siinaa?
In yarun yara yara qadhiirka.
Niyow, kani waxa weeye baan u malaynayaa.
Sababtu qajka u cunay waxa weeyaan intii social media soo galay oon dareemi noo qurba joogta ku soo badatay. Markaa waxay is leeyahay gudayo dibadba midnaas eegana shigligaaga la
Shigligaaga lay.
Bahalkan waxaa ku qoran waa sauce, waa extra hot weliba, garanaysaa? Magaca Ilaahay oo ari ah.
Maxaad ku dooratay inaad extra hot cunto?
Extra hot waxaan u qaadanayaa inaanan dumarka isku dirin, garanaysaa? Af waxaa la yidhi hadalku intuu afkaaga intuu uurkaaga ku jiro ammaan yahay. Hees baaba ahayd, heestii Xasan Aadan, maxay ahayd? Waa Rabadaan, laakiin hadal wuxuu ammaan yahay
Afkaaga inta ku jira.
Hadduu ka baxo uma amir.
Heesta taasi ku dhaafin horta markaad
Uma arrimisid.
Saa u yara leef horta.
Afkaaga haddaad nin walaahi way badan tahay, laakiin saaxiib.
Ma waa caadiya leef.
Wala waxaan shigni ka dhergayaaga.
Maxaa jeclaan lahayd in lagu xasuusto?
In laigu xasuusto?
Future.
Niyow, waxaan jeclaan lahaa horta in laigu xasuusto inaan ummadda wuxuun kusoo kordhiyey, weliba waxyaabaha fara badan inaan wax wanaagsan oo magaranaysaa laigu xasuusto oo wax dee dadka aada u anfacaya. In tusaale ahaan podcastkan aan wado kale, waxaa inta mustaqbalka dhow iyo qorshaysan inaan xagga horumarka u rogo ama horumarinta qofka biniaadanka, human developmentka waxaa la dhaho, ama shakhsiyadda sida loo horumariyo, dadkeedii keeno, yani wuxuun iyadoo laiga faa'iiday Ilaahay dhulkan iga kaxeeyo magaranaysa anfigiisa. Aamiin.
Waay doctor, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu dambeeyey WhatsAppkaaga message soo dirto iyo waxaad ku tiri, adoo caddaynaya weliba.
Saaxib, waa lagu soo diray adiga Mawlida, ma garanaysa.
Yaa soo diray?
Qofku hadduu adkaato, hadday xaaladdu adkaato, waan gelayaa ciyaarta, ma garanaysa, laakiin hadday fududaato, yes. Qofkii u dambeeyaan u diray waa nin injineer ah, Maxamed Mawlid la dhaho. 3 minid baan wada hadlaynay. Waa kaa su-aasha aniga ka jawaabay.
Waaye. Cabdikarinow.
Walaal.
Podcast baad samaysaa.
Si fiican.
Maalin walba dad baad soo fadhiisisaa, markaasaad kaga hadashiisaa.
Ha.
Qofka aad ka shalaynay sidaas leedahay, qofka horta maxaad ka wareysatay, muxuu ah?
Ah, ma qofka magaciisa?
Haa, aad istirino intuu nacnacleeyey nacnacleeyey, aad istirino qofka yaa kaa horkiciya barnaamijkiisana. Haddaad doonto aad diiday baad soo gelisaa ama dad saad soo gelisay.
Ni wallahi taas way adagtay, way jirtaa, qofkaas wuu jiraa.
Shigniga ila eg.
Ma jawaabayo, saaxiib.
Shigniga ila eg, ka koonaha ka bilow adoo raalliya.
Kan?
Ah. Laba xabaa la qaadaya hadda.
Xabad baa la qaaday, xabad baa halkaa taalay, qof hore meyd hore halkaa yaalay.
Ah. Afka caadi u wada geli dee, please, ama noo sheeg qofka.
Wuxuu jiro mataqaanaa, haddaad sheegto qofkii ma garanaysaa, qaar baa ku odhan doona aniga tan iyo sidii kii baad nageysay hadal badan baa le. Marka wakaa nageysay waxaa ninkaan yaa laga dhicin.
Kaale, laakiin waa qaji caadiye.
Iskaga deji baashaa ku agtaa lee dheer.
Magaca Ilaahay waa qaji caadi.
Weydiin.
Marar badan waxaad samaysaa barnaamijyo podcast.
Ha.
Maxaad iskaga qiiraysiisaa isagoo qiiraysan maarad?
Ah.
Mara qiirooda.
Qofkaad la qiirootaa, waxaad iska dhigtaa inaad ka naxayso, laakiin kama naxayso.
Horta waxaan horta adu Qayso waan iswaraysanay. Mawlid weli ismaana waraysan isaga, waana rajeynaya inaan dhawaan iswaraysano, laakiin waxaan markaad jawiga ku jirtid, saaxiib, ee wixii kugu dhadhamayso, sheekadii baa kugu soconaysa, waayo cid ku rashbaysaa ma jirto, cid waqti kuu soo koobaysaa ma jirto.
Waar.
Buuq ma joogtid, qaylo ma joogtid. Qofkii yani halkan baad xitaa ka dhegeysanaysayo. Anna dadka waxaan ahay jecel in wax dhegeysto.
Waay.
Waan ismaareeyey su-aashaas, soo maaha? Alxamdulilah.
Waay, su-aasha anu ku weydiinaya waxa weeye, magaalooyinka Soomaalidu degto, Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, magaalada aanad inan ka guursateen waa magaalada?
Soomaalida mise macal caalamka?
Soomaalida.
Iyo weliba sababta.
Iyo weliba sababta.
Hadii kale waxaa ku horyaala daaq.
Anigu ilaa shagni cuni maayee, magaalo Soomaali degto oo aanan ka guursadeen ma jirto. Dad walba waan isfahmaynaa maanta haddaynan Soomaaliyada tahay oo ay waxa weeye
Soomaalidu hablahoodu waa dadkii jacaylka.
Ay shahaadanaysa.
Niyo
Marka Ilaahay baa Soomaali laga dhigayba.
Aamiin.
Ninay u talle hawl haysaa.
Hablaha Soomaalida ina gob weeye.
Niyo, su-aashaasi wallahi way adagtay, ma garanaysaa. Laakiin waxaa kasii adag- Shignigaa kasii adag, ma garanaysaa.
Ama ka jawaab ama shigniga ilaahay.
Tan diidayaa.
Waay. Hal magaalo qabso waayaad.
Dee aanu yani qofka biniaadanka dooq buu leeyahay dee.
Reer Burcaad tahay, magaaladaadii Burco waxaad tiraa hadday iga daataa waan ka iibiye.
Burco somaa wani anu Burcaana ka guursadeenba, hadalkoo cad ya.
Sabab?
Magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Sabab?
Kamaan guursadeen.
Sabab?
Sababta oo ah anigaa ka yimi, hooyaday baa ka timi, awowgay baa ka yimi, adeerkay baa ka yimi, eedaday baa ka, yacni faamligayga oo dhan.
Waa reer Burco.
Ee tusad Burco kama baxno, xitaa ayey awow kama baxna Burco.
Marka waxaa sida lacala haddaad Burco ka guursato, kuwa dhashaana waa ka iman doonaan.
Ha, marka reer Burco way igu qaadanayaan, wiilkiinii baan ahay, waxaan idinkaa igu dhalay, aniga maaha, idinkaa igu dhalay.
Iska daa nacnacda dayla, waad sheegtay xiniyeeda yeelay, su-aasha waad ka jawaabtay.
Burco aad baan idin salaamaya, igu lahaada midhaa waa idin inkiree. Nin commentiga ayaa arkay wejiga halkaa dhigo inkiriyo, madaxa halkaa dhigo inkiriyo.
Burco inta halkaa dhigtaad ku
Burco inta halkaa dhigaan ku inkiray niyo.
Jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Man qiiroodaa mise caadi u hadlaa?
Hadaad caadi
Caadi waa inagii.
Niyow, jacaylka horta waxaan ka aaminsanahay wax jira oo yacni inaan yar qiiroodo markaasaan hadli karaa.
Waaye,
Ma hadli karaa haddii kale.
Qiirood waaye.
Jacaylku sidiisaba waa dareen, dareenkaasoo u dhexeeya laba qalbi oo isjecel. Maxaad igu qoslaysaa? Maxaad igu
Aye, ku soco.
Jacaylkuna wuxuu macaanaadaa marka daacad laysku yahay, nafta laysku horayo, ixtiraamku badan yahay, kalsoonidu hadalkeeda daa magaranaysaa. War waxaan fahmi maysaani.
Waay.
Jacaylkoodu waa wax jira oo nolosha u baahan tahay, noloshaana jacayl ku dhisan.
Waad saxsanta waaye. Su-aasha anigu ku weydiinaya waxa weeye, dadku dee ninkan podcastka sameeya unbay kuu yaqaanaan. Noloshaada gaarkaa waxba kama yaqaanaan. Nin doctora baa tahay oo ilkaha ka shaqeeya, dentist baa tahay. Intaa aad dhakhtarka joogto, aad ilkaha ka shaqeynayso, weli qof kuu yimi ma jira aad afkiisa ka yaabtaa sida qofka afkiisa maxaa ku dhacay?
Ni wallahi horta barnaamijkani waa barnaamijkii igu horreeyey anunbaa dadka waraysto dee, yacni dhowr jeer xitaa commentiyada waxa waan ku arkay iyadoo laleeyahay ninkan ma isaga lasoo qabto, laakiin dadkii ugu horreeyey soo qabtay idinkay ahaayeen, ma garanaysa. Weliba qaysaa ku helo waaba, ma garanaysaa, bilaadan weji ka lahayn. Ni horta waa sidaad sheegtay, marka laga imaado podcastka iyo mihnadan, ma garanaysaa, sidoo kale professionkaygu waa dentist, 5 sana dhiganayo, waxaan ku khasaaray maaha, alxamdulilah.
Waanad ku shaqaysaa.
Waana ku shaqeeyaa. Niyow, taas waxay noqonaysaa wuu jiraa dad isoo maray oo aan aragnay oo aanu naxnay oo xit, ma garanaysaa, oo weliba waxaan ogahay haddaanan face mask xidhnayn qosolkayga halkaasa laga arki lahaa. Ma garanaysaa? Laakiin maadaama dee shuruucda dhakhtarnimada, ethicska iyo shuruucda leeyihiin, dee inaanan wax badan soo bandhigin, way jiraan, waa inay soo mareen.
Shuruucda kuma jirto inaad patientkiina ka sheekaysaa.
Ah, ah.
Waa saxsanta.
Waxaa jira fanaaniin badan oo afka Soomaalida ku heesta. Waxaad jirtaa fanaan aanad heesihiisa kaba helinba, aad neceb tahay heesihiisa.
All.
At all, aanad hadduu kusoo dhaafaad saa u daraagarayso.
Dee inaad waa jacaylka u kac kac, inkastoo niyo miisigiisa rediskada macaanta, ma garanaysaa, laakiin
Ninkaas imika masaa dad ka soo horbaxaa bere hor waa.
Nin horta waa la xidhay baan maqlay xitaa, laakiin ninkaas inaa ninkaa magaciisii adigu kac kac jacayl u kac, ninkaa socdaal inaan waan isdhaafin lahaa ya.
Labadooda waa israacin lahayd.
Labadaa inaan ragga la reebeen.
Socdaal inkastoo aanu fankiisu aanu codkiisu fiicnayn, laakiin xiniyuu ku joogaa isagu.
Inaan xiliyahaasaa looma baahnayn bade, rag buu ciriiri ku hayaa. Iminka labadiinuba anu waxaan aaminsanahay labadiinuba haddaad iminka in badan idinkoo heesaya waan idin arkay, labadiinuba inaad kaga cod macaan tihiin 98% waan ogey, laakiin horta kiinaba cod macaan.
Waa isuma dhowin dee, ninkan waa fanaan gacmo gaab ah.
Hey, Cumar Dhuule, waarka Cumar Dhuule ka shaqeeyaa iminka.
Waarka Cumar Dhuule ka shaqeeya waaye.